Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, qur'aanka iyo sunnada waxaa ku soo arooray amar ku saabsan qur'aanka kariimka ah akhrintiisa, oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in la akhriyo adilo aad iyo aad fara badan baa ku soo aroortay. Adiladuna intaa keliya kuma koobna, ee waxaa kaloo amarku ku yimid in qur'aanka macnihii in qur'aanka lagu tadabburo, oo markii kitaabka Allah subxaana wa tacaala la akhrinayo in lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur, ayadoo markaa qofka mu'minka ah ee akhrinaya uu ku tadabburayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka ma waysan ku tadabburaynin mase quluubtooda ayaa daboolan oo la xiray? Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur'aanka ma waysan ku tadabburaynin, haddii qur'aanku uu ka imaan lahaa cidaan alla ahayn subxaanahu wa tacaala xaggii, waxay ka heli lahaayeen iskhilaaf fara badan, isbaraambar iyo iska hor imaansho badan ayay qur'aanka ku arki lahaayeen. Laakiin qur'aanku ikhtilaaf ma laha, waa qur'aan isku wada eg. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha, waa mutashaabih fii alfaadih, mutashaabih waayo fii axkaamihi wa itqaanih. Kitaabu ullaahi caza wajalla yusadiqu bacduhu bacda, qaarkii qaarka kale wuu rumaynayaa, iska hor imaan maayo. Laakiin wixii bashar qoray ama fakir bani aadam xaggii ka yimid, hadda insaanku waa naaqis, wuxuu qorana waa naaqis wey, nuqsaanaa ku sugan. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa kitaab dhan walba ka dhammaystiran wey. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu boorinayaa qur'aanka inaan ku tadabburno. Qur'aanka oo lagu tadabburo waxaa laga helaa inshiraax xagga qalbiga ah, raaxo ayuu qofka mu'minkaa dareemayaa. Qur'aanka kariimka ah akhrintiisa iyo ku tadabburkiisa waxaa laga helaa nuur oo dhanka qalbiga ah. Qur'aanka oo lagu tadabburo wuxuu daawo u yahay quluubta, oo wuxuu daawo u yahay cudurrada ku dhacoo dhan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum mawcidaة min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Dadoo, waxaa idin yimid waano xagga Rabbigiin bay idinkaga timid, waxaa kaloo idin yimid caafimaad. Wa shifaa'u lima fi suduur, wuxuu caafimaad u yahay waxyaabaha laabta ku sugan ee quluubta ku jirta. Waxaa idin yimid hanuun iyo naxariis, oo hanuun iyo naxariis wuxuu u yahay waxa weeye dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qur'aanka wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shifaa. Aayad kale wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin. Waxaan idiin soo dejinnay caafimaad. Qur'aanku waa caafimaad wey, dhammaantii waa caafimaad. Wuxuu caafimaad u yahay quluubta, wuxuu caafimaad u yahay jirka, intaba caafimaad buu u yahay. Laakiin caafimaadkiisa waxaad ka faa'iidaysanaysaa markaad qur'aanka ku tadabburto oo macaanidiisa aad iyo aad ugu fiirsato. Walaalayaal, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam markii la fiiriyo hadyigiisa iyo dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qur'aanka uu ku akhrin jiray, waxaa kuu caddaanaya in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aad u danayn jiray qur'aanka inuu ku tadabburo. Waxaa ka mid ah axaadiidta arrintaasi tusinaysa xadiidu Xudayfa radia allahu canh. Xudayfa wuxuu leeyahay: nebigaan la tukaday habeen calayhi salaatu wasalaam, wuxuu furfurtay, uu bilowday suuratu lbaqara. Suuratu lbaqara nebigu waa akhriyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu akhriyey buu yidhi suuratu nisaa, wuxuu akhriyey suuratu Aali Cimraan. Marka wuxuu yidhi qur'aanka nebigu wuxuu u akhrinayay si tartiib ah. Haddii ay soo marto aayad tasbiix ay ku jirto iyo Ilaah xumaan laga nasahayo subxaanahu wa tacaala, waa ka nasahayo. Haddii ay soo marto aayad ay ku jirto tacawud in Ilaahay wax laga magan galo, Ilaahay buu ka magan gelayay subxaanahu wa tacaala. Taana waxay ku tusinaysaa sida nebigu ugu tadabburaya calayhi salaatu wasalaam qur'aanka akhrintiisa. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta arrintaasi tusinaysa xadiidu Abi Dar. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu wuxuu la taagnaa buu yidhi hal aayad.
Aayaddaasuu habeenkii oo dhan ku celcelinayay intuu salaatuleylka tukanayay. Aayaddaasi waa maxay? Waa aayad gaaban weeye, laakiin nebigu waa dul istaagay sala allahu calayhi wasalam, asagoo ku tadabburaya, ku khushuucaya waxa aayaddaa ku jira ee maaragta macaaniya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: in tucadibhum fainahum cibaaduk. Aayaddaasuu nebigu akhrinayay sala allahu alay wasalam: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Wuu ku celcelinayay nebigu sala allahu alay wasalam ilaa waagu dilaaco. Sidoo kale tadabburka qur'aanka wuxuu ku yimaadaa mar inaad adiga akhriso, marna wuxuu ku tadabburaysaa ayadoo lagugu dul akhrinayo. Labadaba, labada dariiqba qur'aanka inaad ku dhegaysato, ku tadabburto aaday muhiim u tahay. Haddaad adigu akhrisana waad ku tadabburaysaa, oo waa inaad u fiirsato waxa qur'aanku ku farayo, waxa uu kaa reebayo, mawcidada iyo waanada iyo qasaska qur'aanka ku sugan. Haddii aad dhegaysanaysana qalbi xaadira inaad ku dhegaysato ood ku tadabburto. Rasuulku sala allahu calayh wasalam qur'aanka waana akhri jiray, waana lagu dul akhri jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cabdullahi bni Mascuud radia allaahu canhu wuxuu leeyahay, nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu ugu yidhi: Cabdullaahi, uu qur'aanka igu dul akhri. Cabdullahi wuxuu ka mid ahaa min quraa'i asaxaaba radia allaahu canhum. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahay, sideen kugu dul akhriyaa ayadoo qur'aanka adiga lagugu soo dejiyey? Adaaba lagugu soo dejiyey, seen kugu dul akhrinayaa? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: innii uxibu an asmacahu min hayrii. Aniga waxaan jeclahay qur'aanka inaan cid kale ka dhegaystaan jeclahay, buu yidhi nebigu sala allah alay wasalam, ee igu dul akhri. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi, waxaan ku dul akhriyey suuratu الnisaa ilaa qowli illaahi caza wajal: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Xaalku sidou noqonayaa, Nebi Muxamedow, haddaan ummad walba markhaati u keenno, adigana aan ku keenno maalinta qiyaama adoo ummaddaada ku markhaati furaya? Aayadda macnaheedu waa sidaa. Markuu halkaas soo gaaray ayuu nebigu yidhi sala allahu alay slam: jooji. Cabdullah wuxuu yidhi: faidaa caynaahu tadrifaan, waaba labada ilmo indhood oo nebiga sala allahu alay slam oo ilmaynaya. Macnaa rasuulku waa ooynayay sala allahu calayh wasalam. Ooyintaasi waxay ka timid tadabbur qur'aanka uu ku tadabburayay nebiga sala allahu alay wasalama iyo la socod uu la socday waxa aayaadkaasi ay ka hadlayaan. Waxaa waajiba marka, walaalayaal, oo loo baahan yahay qof walboo naga mida qur'aanka inuu ku tadabburo. Ujeeddada Ilaahay qur'aankan u soo dejiyey maxay tahay? Qur'aankan alfaaddiisa keliya inaan akhrinno Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, oo inta dareerinno ama lafdigiisa xifdinno kadibna akhrinno alfaaddii halkaa iska saarno, ayadoo aanan ogeyn waxa uuna farayo, waxa uu naga reebayo iyo waxa kitaabka Ilaahay ku dhex jira subxaana wa tacaala. Ilaahay qur'aanka wuxuu u soo dejiyey si loogu tadabburo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih. Waa kitaabaan soo dejinnay, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, kitaabkaasoo ah mid barakaysan. Sababtu u soo dejiyey waa maxay Allah? Liyadabbaruu aayaatihi, si aayaadka qur'aanka ay ugu tadabburaan. Cillada iyo sababta uu leeyahay Allah waa u soo dejinnay waxa weeye liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa in lagu tadabburo weeye. Tadabbur sidee lagu heli karaa? Tadabburku sidiisaba waa macnaha qur'aanka oo lagu fakiro, waxyaabaha ku dhex jiroo lagu fakiro. Sidee lagu gaari karaa? Asbaabo ayaa jira qofka keenaya inuu qur'aanka ku tadabburo. Asbaabahaasi waxa kow ka ah alikhlaasu lilaahi caza wajal. Marka aad qur'aan akhrinayso, Ilaahay dartii horta u akhri. Ha u akhrinin in lagu ammaano ama lagu yidhaahdo waa cod qurxoon yahay ama lagu yidhaahdo maasha Allah, ninkaani waa mujawid oo tajwiiduu ku fiican yahay. U akhri Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Ikhlaas waa laga maarmaan, maxaa yeelay qiraa'atu lqur'aan waa cibaada. Cibaado walbana waxaa aasaas u ah in Ilaahay loo khaalis yeelo subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin ilaa Alle inay caabudaan ayagoo diinka u khaalis yeelaya mooyaane, wax kale lama amrin buu ley Allah subxaana wa tacaala. Marka ikhlaasku waa asaas likulli camal. Taa waa midda koowaad. Arrinta labaad ee qofka mu'minka u keenaysa qur'aanka inuu ku khushuuco waxaa weeye inuu dareemo kitaabkan uu akhrinayo horta inuu yahay kalaamu ullaahi caza wajal, hadalki Ilaahay inuu yahay subxaana wa tacaala, lafdigiisa iyo macnahi macaanidiisa intaba kitaabka Ilaahay inuu yahay.
Waa inuu dareemo qofka mu'minka ah ee Qur'aanka akhrinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asiga la hadlayo Qur'aankan dhexdii. Qur'aankani ma ahan kitaab dad hore loo soo dejiyey oo wakhtigood dadkii hore ay dhammaadeen oo ummadihii hore loogu talagalay ma ah. Qof walbo annaga naga mida kitaabkan waa la hadlayaa. Waa inaad dareento marka Qur'aanka inuu adiga kula hadlayo, dareenkaa waa inaad qabto. Haddaad dareensan tahay inuu yahay kalaamullah, oo uu yahay kalaamullaahi asdaqu alkalaam wa axsanu alxadiid, oo aad dareensan tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kula khitaabayo markuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, adiga waaxid mu'miniinta ka mid ayaa tahay, dadkaas Ilaahay u yeeraya subxaana wa tacaala ayaad ku jirtaa. Waa inaad dheg raaricdoo tiraahdo maxaa lay farayaa, muxuu Ilaahay amrayaa subxaana wa tacaala, muxuu iga reebaya. Waxay ka qayb qaadanaysaa arrintaasi inaad kitaabka Ilaahay ku khushuucdo subxaanahu wa tacaala oo ku tadabburto. Waxaa ka mid a asbaabaha, walaalayaal, Qur'aanka macnihiisoo la barto. Tadabbur suurtagal ma aha, mana awoodi kartid, mana kuu xasilayo Qur'aanka inaad ku tadabburtood ku khushuucdo ilaa inaad fahamsan tahay mooyaane. Sidaa darteed waxaa laga maarmaan ah qofka doonaya kitaabka Ilaahay inuu ku intifaaco oo uu ka faa'iidaysto oo ku tadabburo, waxaa laga maarmaana inuu macnihiisa barto. Sababtoo ah tadabbur ma xasilayo ilaa bimacrifati almacaani, ilaa qofka macaanida Qur'aanka inuu yaqaano mooyaane. Walidaalika asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam waxay aad u danayn jireen Qur'aanka macnihiisa inay fahmaan. Wuxuu leeyahay Abu Cabdiraxmaan Asulami oo taabiciya, waxay noo sheegeen buu yidhi kuwii Qur'aanka aan ku dul akhrin jirnay, culummadii Qur'aanka aan ka qaadanay oo uu ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullahi ibnu Mascuud, waxay noo sheegeen 10 aayaad markay qaataan oo Qur'aanka ka mida inaysan dhaafi jirin ilaa macaanideeda ay fahmaan. 10 aayadood uu qaadanayaa, 10kaas aayadood ma dhaafayo ilaa macnaha aayaadkaas uu fahmo. Ilaa wuxuu yidhi cilmiga ku jira aan fahmno, ku camal falno, maanan qaadan jirin aayaad kale. Sidaasay Qur'aanka ku barteen, ayagoo macnaha Qur'aankana fahmaya, dul istaagaya, ku tadabburaya. Tadabburkuna sidaasuu walaalayaal ku imaan karaa. Waxaa la rabaa walaalayaal qof walba oo mu'mina inuu ku fakiro. Haddii maanta maalan aan dhiganayno cilmi ka mida culuumta hadda in badan la dhigto, cilmiguu doona ha noqde, maalan ninka hadda caafimaadka barta, buugaagta caafimaadka ee duruustiisa ku saabsan ee muqararka u ah, waxaa laga maarmaana buugaagtaasi waxay ka hadlayaan inuu fahmo. Hadduusan fahamsanaynna ma awoodi karo inuu fannigaa barto, mana awoodi karo inuu imtixaan ku galo, maxaa yeele buuggu wuxuu ka hadlayaba ma yaqaan. Sidaa darteed wuxuu isku qasbaa xiisadaasi luqadda ay ku baxaysa marka hore inuu barto. Hadday Ingiriis ku baxayso, waxaa laga maarmaana inuu Ingiriiskii barto, kadibna uu maaddadaa dhigto. Laakiin suurtagal ma aha asoon luqadii aqoon inuu yidhahdo buuggaanaan akhrisanayaa, waxa ku jirana waa fahmayaa, berrina imtixaanaan ku gelayaa. Suurtagal ma aha. Haddaysan taas suurtagal ahayn, sidee suurtagal ku tahay kitaabka Ilaahay inaad ka faa'iidaysato adoo wuxuu ka hadlaya aadan aqoon? Nasiib darro waayo. Maanta in badanoo naga mida waxay ku qanceen inay kitaabka Ilaahay inta akhriyaan dhudhunkadaana meel iska saaraan, laakiin wuxuu ka hadlaya aysan garanayn. Kitaabka Ilaahay saas uma soo dejin. Allah subxaana wa tacaala fariin uu noo soo diray wey. Bacdu ahlilcilmi waxay ku tusaaleeyeen qofka mu'minka, waxay yidhahdeen ha ku fakiro maalan hadday risaalo iyo fariin uga timaado, ilaan dadku waxay fahmi karaana wax loogu tusaaleeyaa boqorkii ama madaxweynihii ka telinaya meesha asiga uu ku nool yahay, hadday fariin uga timaado ee la yidhaahdo warqaddan waxay kaaga socotaa madaxweynihii ama boqorkay kaaga socotaa, adayna kugu wajahan tahay, warqaddaasina waxay ku qoran tahay luqad uusan fahmaynin, ninkaasi ma hoyanayo ilaa uu soo fahmo waxa warqaddaa ku qoran. Cid walboo luqaddaas taqaanuu raadinaya, wuxuu leeyahay war risaaladaana igu socotee muxuu ka hadlayaa? Talow ma xabsi baa lay dhigi rabaa, waa lay xirayaa, ma digniinbaa, ma xilaa la ii magacaabay, ma wax kalaa la isii rabaa? Habeenkii ma hoyan karo ilaa uu fahmo waxa meeshaa ku qoran. Ma seexan karo, waagu u baryi maayo ilaa uu fahmo fariintan madaxweynaha ka socota waxa ay tahay. Maanta annaga waxaan ku qanacnay kitaab Ilaahay noo soo dejiyo, fariin Alla noo soo diray ah, inaanan aqoonin waxay tahay fariintaasi. Wixiina la farayey, wixiina laga reebayey ma naqaan.
Maxaan ugu jawaabaynaa Allah subxaana wa tacaala haddaan hor tagno ee uu yidhaahdo fariintii aan idiin soo diray maxaad uga jawaabteen? Ilahay umaba aqaan fariintaada waxa ay tahay. Kitaabkii aawe aan idiin soo diray? Kitaabkii waa luqa carabiya Ilaahay ku soo dejiy, aniguna carabiga ma aqoon. Cudurdaar kuu noqon maysa Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Qur'aanka macnihiisa, walaalayaal, aan baranno. Maantana waa la sahlay, kitaabo fara badanaa culummadu ka qoreen. Tafsiirka qur'aanka kitaabada ku saabsan keliya masjidkanuu buuxo ayay noqonaysaa haddii la isku keeno oo culummadu ay ka qoreen, jazaahum Allahu khayran, kuwii hore iyo kuwii dambe intaba. Waxaa jira kuwo badanoo lagu dadaalay xataa luqada Soomaaliga in lagu fasiro. Waxaa jira waxyaabo badan oo masmuucaad oo la dhegaysan karo, oo qofka hadduu mashquul yahay xataa wuxuu awoodi karaa inuu soo duubto, u dhegaysto, gurigiisa ku dhegaysto, goobtiisa ganacsiga uu ku dhegaysto, wuu awoodi karaa. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aan danayno. Runtii sida aan ula macaamilayno aad iyo aad ayay khatar u tahay. In la yidhaahdo tafsiirka culummada ayaa taqaana, culummada keliya miyuu Ilaahay u soo diray qur'aanka? Qur'aanka waa loo siman yahay, dadka dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala fariinuu u soo diray wey. Wax walboo la farayo kulligeen waa nugu wajahan yihiin, wax walbuu Ilaahay naga reebayo kulligeen waa nugu wajahan yihiin. Inaan ku tadabburno dhammaanteen waana laga rabaa. Qof marti ku ah diinkaani ma jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa aan danayno. Alfaadda qur'aanka keliya ma aha qur'aanka barashadiisa. Annaga waxaa dhaqan noo ah Soomaali haddaan nahay, cunuga hadduu qur'aan barto waxaa la yidhahdaa khalaas, mar hadduu qur'aankii bartay maadigii ha la geeyo. Oo aawa diinkii? Diinkii qur'aanka uga filan lafdigiisa inuu barto. Qur'aanka lafdigiisa inaad barato keliya kuguma filna. Way fiican tahay in qur'aanka la xifdiyo, waa arrin wanaagsan, laakiin tadabburkii loo soo dejiyey iyo camalkii wuxuu ku xiran yahay in macnaha la fahmo. Marka qur'aanka kariimka macaanidiisa hala daneeyo, in sha Allahu tacaala aan ku dhaqanno kitaabkan Ilaahay noo soo dejiyey subxaana wa tacaala oo ah afdalu lkutub wa acdamu lkutubi cinda Allahi caza wajal. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على نبينا محمد.